Ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Soomaaliya ayaa bilaabay olole ay dhiig ay ugu deeqayaan dadka bukaanka ah ee ku jira cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Ardaydani oo tirahaan gaaraysay 30 arday oo wax ka barta jaamacadda Modern ayaa waxa ay deeq dhiig ah ugu deeqeen cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho sida Cisbitaal Madiina iyo Cisbitaal Banaadir. Cabdiraxmaan Caadle waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta jaamacadda Modern, waxa uu ka sheekeynayaa muhiimadda ay leedahay in qof la badbaadiyo.
Waxaa fursad noo ah inaan maanta camal khayri tadawuci ah oo weliba kan ugu khayrka badanna aan ka qayb qaadanayno. Sida aan ka warhayno, qofka bini'aadamka marka uu dhinto camalkiisu wuu go'aa layidhi ilaa maxaan ku idhaha saddex maahane. Saddexda waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Maanta 500 oo cc oo dhiiga aad iska shubto oo aad qof walaalka ah oo xaaladiisa bayna bayna tahay oo saaladii saaran lagu shubo, aad ku badbaadiso qofkaas, waxaa laga yaabaa in uu 50 sano hadda dhiman sii noolaado, carruurtiisa intaasoo sano ay sii noolaato. Adigana 50 cc ama 500 oo cc aad maanta aad siisaya, waxaa laga yaabaa inaad jiil dhan ku badbaadiso. Marka waxaan nagala rabaa mar haddii aan nahay bahdii jaamacadda Modern in aan horboodno barnaamijkan, u horkacno bulshada Soomaaliyeed. Waa barnaamij ku cusub oo aan muddadii burburka waddanka ka jira aan la hirgelin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagtay Somali Blood Donation volunteerska u istaagay programkana aan dhiirigelino.
Gudoomiyaha ururka Badbaadada Cumar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo asna ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay in ardaydani dhiigga laga qaadayo lagu badbaadiyo dad Soomaaliyeed.
Maanta waxaa waa saa u wada jeediin World Volunteers Day, maalinta bilaashka adduunka ama maalinta mutadawaca adduunka. Maanta waxaan soo booqannay inaan nii wacyigelinno, kadib wacyigelintaas ayna ka soo baxday inaad dhiiggiina u deeqdiin hooyada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Waddanka waa waddanka ugu dhimashada dhaawac badan yihiin. Qofkii dhaawac ah ma heli karo meel dhiiggiis lagu deeqo. Waxaan diyaar u nahnay inaan si mutadawac ugu shaqayno mujtamaceenna. Idinkana waxaan diyaar u noqonaysiin inaad dhiiggiina baxsataan. Fariintiina aniga aaminsannahay oo ah waajibaadkiina waan iisoo gaarsiinay, taasi oo ah inaad dhiiggiina deeqataan. Qodobadan anaga ugu istaagna waxaa kaloo ka mid ah sidee baa loo yaray karaa, isweydiinay, dhimashada iyo hooyada iyo dhalaanka. Sidaa boorka ugu wada jeediin, targetkeena waxaa waaye dhalaanka iyo hooyada. Inta badanna lafdhabarkeena waa hooyadii dhalaanka. Waxaan doonaynaa in howshaasi loo wada istaago.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.